Gudoomiye
Dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan xukuumadda iyo shacabka Galmudug waxaa sharaf u ah inaan ku soo dhoweyno caasimadda dowlad goboleedka Galmudug guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan uga mahad celinaynaa muddadii maamulka cusub iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ou dhisnay inuu noo ahay safiirkii nagu matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlo badanna nala qabtay, dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna gacan weyn nagala geystay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaan doorashadiisii iyo deegaankiisii. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo mudanayaashii baarlamaanka, xubnihii golaha wasiirada, guddoomiyihii degmada Dhuusamareeb, qaybihii bulshada reer Dhuusamareeb, sida diiran ee aada noogu soo dhoweyseen caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug oo hooygayagii ah, xaruntayadii ah, deegaan doorashadayadii ah. Soo dhoweyntaas diiran waxay noo muujinaysaa sida ay Galmudug diyaar ugu tahay in la dardargeliyo doorashooyinkii 2021-ka oo runtii si gaabis ah u socday. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, xukuumaddiisa, baarlamaanka, guddoomiyihiisa, ku-xigeenadiisa, dhammaan xubnaha, sida aad ugu dhiirateen inaad daah furtaan doorashooyinkii golaha shacabka. Waxa weeye dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalku wax badan baa Galmudug ay ku hoggaamin jirtay. Inaad doorashooyinkana ku hoggaamisaan runtii sharaf bay u tahay Galmudug.